Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa xalay si rasmi ah dib ugu soo laabtay, iyadoona kulankii furitaanka ee xilli ciyaareedka cusub 2026-2027 uu dhex maray kooxda difaacanaysa horyaalka ee Arsenal iyo Coventry City oo muddo 25 sana kadib kusoo laabatay heerka koowaada. Arsenal ayaa kulanka ku muujisay awoodeeda, iyadoona saddex gool kaga adkaatay Coventry City, waxaana goolasha kala dhiyeen Kai Havertz, Odegaard iyo Bukayo Saka. Guusha Arsenal ayaana siisay bilow xoogan oo ay ku difaacanayso horyaalka, halka Coventry iyo tababar Frank Lampardna ay kulankoodii ugu horreeyay Premier League ay wajahayaan ama ay wajaheenba cashar adag. Arsenal ayaana sidoo kale sii xoojisay rikoorkeeda wanaagsan ee garoonkeeda markay la ciyaareyso kooxaha kasoo dalaca Championshipka. Horyaalka Premier League ee xalay bilowday ayaana lagu soo kordhiyay xeerar cusubba. Xilli ciyaareedkan cusub waxaa sidoo kale la socda isbedelo dhowr oo lagu doonayo in ciyaarta lagu dedejiyo, waqtiga lumaya laguna yareynayo, islamarkaana go-aanada garsoorka iyo VAR-ka laga dhigayo kuwo markaa hufana. Isbedelada la sameeyey ayaa waxaa kamid ah in ciyaaryahanka ayaa lagu dhiirigelinayaa inuu si deg deg u sameeyo tuurista ama goolkiiga, iyadoona garsooruhu adeegsan karo tiriin 5 ilbiriqsi ah markaa dib u dhacdo ama dib u dhac marka uu bato. Sidoo kale isbedelada cusub ee lagu soo kordhiyay waxaa kamid ah in kooxaha lagu adkeynayo inay si dhaqso leh markaa u sameeyaan bedelka si looga hortago waqti luminta. Markii ugu horreysay aaladda VAR ayaa waxay awood u yeelan kartaa inay dib u eegto qaladaadka la xiriira kaarka jaalaha labaad oo casaanka sababa. Si kastaba ha ahaatee, go-aanadaas iyo kuwo kale oo tiro badan ayaa markaasi sanadkan ku cusub horyaalka Premier League ee markaa xalidaa furmay, ay doona tababarayaal cusub iyo sidoo kale ciyaaryaano cusubna markaasi kooxo kala duwan ay ku biireena.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.